Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Aniga waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in caqabada koowaad ee xilligan haysata deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisadii u dhexaysay madaxweynaha maamulka Puntland iyo agaasimihii hore ee BSF ayaa laga gaaray xal, xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee BSF ta Puntland. Muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isaga soo cararay dagaalkii ka socday dalka Ukraine ayaa gaaray dalalka Jarmal, Belgium iyo Serbia, xilli dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee muwaadiniintaasi. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan qarax khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Qodobadaasi qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in caqabada koowaad ee xilligan haysata deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland in xilligan Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo xilligan hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caqabad ku yihiin in Garbaharey ay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee magaaladaas taallo, xilli uu daafuray shir gaar oo ay la yeelanayeen guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu u xil saaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa daahfuray kulankii koowaad ee guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu talagalay qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ay la yeeshaan siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Wakiilada ayaa guddiga qiimeynta u gudbiya warbixin ku saabsan caqabadaha ku xeeran in doorasho lagu qabto deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo xaaladda amniga ka jirta magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulanka ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la tashiyo ku aadan xaaladda Garbaharey ay yeesheen, islamarkaana ay doonayaan in magaaladaasi ay ka dhacdo doorashada kuraasta golaha shacabka ee halkaasi taala. Waxa uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan in guddiga qiimeynta ay ku wareejin doonaan dukumentiyo ay ku qoreen caqabadaha haysta Garbaharey, isagoona xugsay in ay caddeynayaan sababta ay ka hortaagan in magaaladaasi lagu qabto doorashada golaha shacabka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in caqabada koowaad ay haysato in Garbaharey ee doorasho ka dhacday ay tahay dowladda dhexe Soomaaliya uu xilligan hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cumarna waa la soconnaa ra-iisul wasaaraha inuu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, oday Soomaaliyeed oo khibrad badanna leh uu yahay. Maanta annaga halkan labada gole ee Jubbaland oo fadhiya dhammaantood waxaan ugu yeernaa golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka ee saamaynta ku leh gobolka Gedo. Jubbaland oo dhan bay matalaan, xildhibaanno u yihiin, wasiirro u yihiin, taladeeda maamulaan, laakiin saamaynta waxaan ula jeednaa waa dadkii ka soo jooday gobolka Gedo. Maxaa yeele xildhibaanada Jubbaland degmo walba afar xildhibaan ayaa qaabilsanoo Jubbaland lagaga soo doortaa. Marka gobolka degmooyinkiisa oo dhan xildhibaanadii laga soo doortaa fadhiyo. Xubnaha wasiiradana markaad fiirisid institutionkeena Jubbaland saddex meelood oo meel weeye. Senataradii Jenaraal Fartaag iyo Xasan Daahir Yarow baa ayagana joogo oo ayagana saameyn ku leh gobolkaas. Marka isbarasho haddii laga bilaabo iyo qof walba xilkiisii tiitalkiisii, wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka ay yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyana waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo.
Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay, waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno, kadibna idinku wareejin doonno, waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xalku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey, duqa magaalada, hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, si ay caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyaha ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid, adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo si loo soo qiimeeyo magaaladaasi inay ka dhici karto doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo. Muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isaga cararay dagaalkii ka socday dalka Ukraine ayaa gaaray dalalka Jarmalka, Belgium iyo weliba Serbia, xilli dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee muwaadiniintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in si nabdoon muwaadiniintii isaga cararay dagaalkii Ukraine ay ku gaareen dalalkaasi, islamarkaana xilligan magangeliye ay ka helayaan madaxda ugu sareysa dalkaasi. Cabdirashiid Sandhere ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalka ka socda dalka Ukraine. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Germany, Belgium, Serbia waxa ay sameeyeen barnaamij isgarabtaaga oo lagu caawinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararay dalka Ukraine, kuwaas oo kala gaaray wadamada Poland, Romania iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Beljamka ayaa sidoo kale xafiis adeeg qunsuliyadeed oo kumeel gaara ka sameysay xadka wadamada Poland iyo Ukraine. 40 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa si nabadgelyaha ku gaaray dalka Romania, waxa ay afar kalena ay gaareen dalka Germany. Sidoo kale toddoba kale ayaa waxa ay gaari doonaan dalka Poland marka la hubiyo dukumentiyada xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaa intaas dheer in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Beljamka ay u fududeysay 24 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed in ay helaan dukumentiyada dhalashada muddo 24 sac gudahooda. Dowladahaasi martigelinta sameynaya ayaa waxa ay soo dhoweyn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee gaaraysa dalka Romania, Hungary, Serbiya ee daneynaya in ay sii wataan waxbarashadooda. Soomaaliya waxa ay ardaydeeda u fududeyn doontaa adeegyo qunsuliyadeed, halka dalalka martigelinaya ay bixin doonaan taageero kale oo dhaqaale oo laga doonayo.
Xiisadii u dhexaysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee BSF ta Puntland ayaa xilligan xal laga gaaray, xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu xil cusub u magacaabay Diyaano oo ahaa agaasimihii hore ee BSF ta Puntland. Arrintan waxaa imaaneysaa kadib kulan gaar ah oo dhex maray labadaasi mas-uul, islamarkaana ay ku yeesheen xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xil cusub loogu magacaabay agaasimihii hore ee hay-adda ciidanka BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Magacaabistan ayaa timid ka gadaal markii is-afgarad laga gaaray kulamo ay garwadeen ka ahaayeen ismada Puntland oo maalmahan ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kulamadaasi oo xal loogu raadinayay khilaafka soo kala dhexgalay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa laba u kala qaaday ciidanka BSF ta Puntland, waxaana uu sheegay in dhowaan lasoo saarayo sharciyo hagaya ciidanka kala duwan ee Puntland. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta loogu magacaabay Maxamuud Cismaan Diyaano agaasimaha ciidanka commandosta amniga Puntland, halka mas-uulkii kale ee xilka isagu la doonayay in lagu bedelo agaasimahaasi hore isagana xil kale loo magacaabay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sirdoonka Puntland. Heshiiskan isfahamka ay wada gaareen madaxweyne Deni iyo agaasime Diyaano ayaa meesha ka saaraya shaqaaqooyin iyo xiisad dagaal oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay ciidanka dowlad goboleedka Puntland.
Taliska booliska gobolka Bari ayaa faahfaahin guud ka bixiyey amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Taliyaha qaybta gobolka Bari ayaana sheegay in xilligan ammaanka guud ee magaalada Boosaaso uu yahay mid laisu haleyn karo, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo weliba shakhsiyaadka falalka lidiga kuwa ammaanka magaaladaasi ka dhaca ay xilligan ku raajoogaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada magaaladaasi ka dhacaya.
Taliyaha booliska qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay qorshaha amniga guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo dhowaan ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laamaha amnigu ay hayaan dad falal amni darraa ka geystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kuwaasoo uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada looga baahan yahay inaysan caqabad ku noqon amniga, balse ay muujiyaan foojignaan ka dhan amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu dambeyn, taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in dhowaan isbeddel weyn oo dhanka amniga laga dareemi doono magaalada Boosaaso, bulshadana ay waajib ku tahay la shaqaynta ciidamada amniga gudaha magaaladaasi.
Dameeto meelo basifiga oo dadku gaar ay u leeyihiin baa wax ka dhacayeen. Runtii waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daraho. Bulshadu aada nooga sugaysa, waxay leeyihiin wixii dhici jiray waxna lagama sheegin, waxna lagama qaban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka xag jir meel dhagar dhigay oo ka tegey la baarayo, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan maantay 99% ku rajo weynahay, insha Allah bilmillaahi kariim, inaad sidii Gaalkacyo loogaga farxay ugaga farxi doontaan, aad idinkuna u sugtaan oo dhur sugtaan oo aad noqotaan dad sabura oo dulqaata, annaguna aan ku dadaalo sidii loo heli lahaa dadkaas iyo siday u soo bixi lahaayeen, oo haddana aan waddooyinkoodii iyo raadkoodii iyo shaqadeeda aan hayno, aanan marna ka caajisayn. Mas-uuliyaddeeda ugu badan annagayna saaran tahay, cid kasta ha geysato, laakiin insha Allah idinkuna kusoo duceeya, annaguna waa u taagannahay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego in uu jiro boos fiican oo la raaci karo oo maanta aanan rajo aad iyo aad muhiima uga qabno inay noqoto inay soo afkoodo. Marka waxba yaan dadka la bahalkiin oo lays oran niyadda wax kale la gashan. Waan ognahay mas-uuliyadana saaran iyo waxaad nagu tabaysaan oo idinku aad mar walba aad xasuusantihiin. Waan ognahay inaad tirahdaan amnigu ma hadlo, wax lagama hadlin, wax lama soo qaban, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shaqo buuxda inay socoto. Shaqooyin baa jira, doorashooyin baa jirta. Waxaan rabay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan faro dhinaca amniga oo ah oo loo baahan yahay dhammaan maalmahan in la feejignaado, dadka meheradaha leh iyo dadka maxaan ku iraahdaa shaqaysatada ah iyo dadka wadooyinka maraya, in qof walba uu ku xisaabtamo isagu inuusan saxmad noqon. Hadduu gaari wato uu ilaaliyo wadooyinka ilaaliyo, haddii uu maxaan ku iraahdaa meherad joogo uu ilaaliyo meheradiisa, cidda imanaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara goobaha maxaan ku iraahdaa shaqooyinku ka jiraan iyo ilaalinteeda. Marka waxaan oran lahaa bulshadu qaybaheeda kala duwan dhammaanteed, ama dhallinyarada ha noqoto, ama ganacsatada ha noqoto, ama gaadiidleyda ha noqoto, ama saxaafadda ha noqoto, dhammaan dadku inay wax wanaagsan kaga qayb qaataan doorashada iyo maxaan ku idhaahdaa isbeddelkan hadda soo socda aynu gelayno, dhaqso u geli doono.
Si kastaba, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa dhowaan lagu qaban doonaa doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Boosaaso ay tahay magaalada labaad ee deegaan doorashada Puntland. Garowe iyo Boosaaso ayaana ah labada magaalo ee doorashadoodu ay ka dhacayso deegaanada maamulka Puntland uu hoggaan ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni.
Qarax geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Qaraxan ayaana si gaara uga dhacay masjidka Shiicada ah oo ku yaala magaalada Bishawaar ee waqooyiga dalkaasi, waxaana ku dhintay sida la xaqiijiyey in ka badan 30 qof. Bahje Cabdulaahi ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haysa.
In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay weerar bambaano oo lagu qaaday masjid ku yaal waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Bam aada u xoogan ayaa Jimcaha maanta ku dhex qarxay gudaha masjid Shiicada ah oo ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee Bakistan, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof oo ku cibaadeysanayay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo intooda badan ay aada u liidato xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala gudaha dalkaasi.
Qaraxa ayaa dhacay xilli dadku cibaadeysanayeen masjidka Kuja Risilar oo ku yaala xaafadda qadiimiga ah ee Peshawar oo ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Taliyaha booliska Peshawar Moxamed Ejas Khan ayaa sheegay in rabshaduhu ay bilowdeen markii laba nin oo hubeysan ay rasaas ku fureen booliskii joogay banaanka masjidka. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo weerarka soo qaaday iyo hal askari oo kale ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi, waxaana ku dhaawacmay askari kale, halka ninkii labaadna ee la socday ninka lagu dilay afaafka masjidka uuna gudaha u galay masjidka islamarkaana uu isku qarxiyey. Gaadiidka ambalaasta ayaana qaraxa kadib soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona qaadaya dadka dhaawaca uu kasoo gaaray weerarkaasi bambaanada ah, iyagoona geeyay isbitaalaadka ku yaala gudaha dalkaasi. In ka badan 60 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana laga yaabaa in dhimashadu ay korodho, ayuu yiri afhayeenka isbitaalka Maxamed Caasim. Waxaan ku jirnaa xaalad deg deg ah, dadkii dhaawacmayna waxaana loo wareejinayaa isbitaalka. Waxaa baaritaan ku wadnaa qaabka uu qaraxaas u dhacay, balse waxa uu muuqday weerar ismiidaamin ah, ayuu yiri sarkaal ka tirsan booliska Maxamed Sajad Khan. Ugu yaraan 150 ruux ayaa ku sugnaa gudaha masjidka xilliga qaraxa uu dhacay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Weeraro kuwan la mid ah ayaa ka dhacay Peshawar, 190 kilomitir, 120 mil dhanka galbeed kaga beegan caasimada Islaamabad oo ku taal meel u dhow xuduudda dalka dariska la ah ee Afghanistan. Mana jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkii qaraxa ahaa ee maanta ka dhacay dalalka Bakistan.
Baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey xeer xakamo ku noqonaya bulshada wax ka qorayso duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, xilli Ruushka uu weli sii wado weerarada uu ku qaadayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Xeerkan uu baarlamaanku saxiixay ayaana qoraya in 15 sano lagu xukumo qof kastoo warar been abuura ka sheega milatariga howlgalka ku jira. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ayaa si aqlabiyada u meelmariyey sharci ka dhana dadka wararka been abuurka ka faafiya ciidamada qalabka sida ee Ruushka, gaar ahaana kuwa howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Sharcigan oo hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya in qofka warar been abuura ka qoro ciidamada lagu xukumo 15 sano oo xabsiga. Sharcigan weli waxa uu u baahan yahay inay sidoo kale la meel mariyaan aqalka sare ee baarlamaanka ee dalkaasi. Magaalada dekadale ee Mariupol oo ku taala koonfurta Ukraine ayaa weli waxaa ka socda duqeymo xoog leh oo ay ciidamada militariga ee Ruushka ay ka fulinayaan, iyagoona badiba halkaasi dhulka dhigay dhismayaal dhaadheer, dad badanna ay ku dhinteen. Ku-xigeenka duqa magaalada ayaa hogaamiyeyaasha NATO ka codsaday inay ciidamo usoo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushku aanu joogsan doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meel lama degaana, sidoo kalena ay xasuuqaan dad rayida oo aan waxba galabsan. Duqa magaaladu waxa uu sheegay in ay sidoo kalena Putin uusan fahmin inuusan joojin doonin dawlaanka, arrintana ay ka dalbanayaan madaxda NATO inay usoo diraan hub iyo military si Ukraine wax looga daafaco. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ingiriiska ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushku ku hayo warshada nukliyeerka ee dalka Ukraine uu yahay weerar halisa oo ka fiirsasho aan lahayn oo lagu qaaday goob nukliyeer ah oo uu dalkaasi leeyahay, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhaba u qaadaan tallaabo jawaab u ah Ruushka. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxayna sheegeen inay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan deg deg oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeelanayaan magaalada New York si loo soo kordhiyo cadaadiska la saaray Putin. Markab nooca xamuulka qaada ayaa ku degay xeebta dalka Ukraine kadib markii uu qarax ku dhacay. Mulkiilayaasha markabkan oo kasoo jeeda dalka Estonia ayaa waxay sheegeen in lix ka mid a shaqaalihii markabku ay dhammaanba soo badbaadisay dowladda Ukraine. Sidoo kalena shirkadda labaad ee ugu weyn shidaal qodista Ruushka ee lagu magacaabo Lukoil ayaa iyaduna ku baaqaysay in si dhaqsa ah loo dhammaystiro xiisada u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. War murtiyeed lagu qoray mareegta shirkadda ayaa lagu sheegay in shirkaddu ka walwalsan tahay masiibooyinka ka socda Ukraine, ayna taageerayso wadahadallo lagu dhameeyo xiisadda. Xaalka dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa wakhtigan meel adag maraya, isagoo madaxweynaha Ruushkuna uu weli ku dhegan yahay go-aankiisa in duqaymuhu ay kasii socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Madaxweynaha Ukraine isaguna baaqi ayaa u dirsanaya dalalka caalamka, isagoo ka dalbanaya inay la soo gaadhaan hub badan badan si ay markaasi ciidamadiisu iskaga difaacaan weerarka kaga imanaya dhanka Ruushka.
Guud ahaan waan intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rice. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.